Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa casho ama qado, sida u taqaanid, sidaa rabta ka dhiga yacni, oo aada u macaan. Waa bariis iyo koosto iyo malaay iyo khudaar, insha Allah, oo aada u macaan badan, insha Allah. Runtii aad ayaa ugu heli doonta. Khudaarta caafimaadka ayay u fiican tahay, calooshana ma fariisiso. Hilibka aadka u faraha badanna caloosha ayuu fariisiyaa. Sidaas darteeda khudaarta cuna, tabardarada sida aa uga badbaadiyin oo tabardarada iyo waxyaabihii energyga yacni ka helaysaa, oo fitamiino kala dugdugan ayay leedahay khudaarta oo faraha badan, insha Allah. Indhaha nuurkoodana way wanaagsan, sida sheeg karootadoo kaleenta, maasha Allah. Inta waxaa ku haysanaa bocor cad, inta waxaa ku haysanaa barbarooni saddex nooc ah. Xag waxaan ku haystaa koosto. Inta waxaa ku haystaa waa barbarooni saddex nooc ah, laakiin kan ansalaat ahaan u isticmaalaa, okay, oo liin dhanaan iyo cusbo iyo afaarahaas lagu daraa, sidaas ayaan u isticmaalaa. Inta waxaa ku haystaa karooto. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye, maasha Allah. Asxaabi, meesha faanoola fara kama qodno waaye. Waxaa kaloo haystaa isheeg batati, okay, waa baradho oo sidaas aan usoo jarjartay. Waxaa kaloo haystaa baamiyo aan soo jarjartay. Waa bariis waxaan ku dhahay, maasha Allah, oo nafaqadiisa wato. Anka Soomaali ma la dhahaa bariis ma dhaafi karno, laakiin bariiska markaa cunaysid wax adi isheeg oo fitamiino aad ka helaysid inaad ku karisid, waa nafaqa ka hel. Hadaa anaka dhehayno naa bariis keli baruur laa lagu kariyaa, baruurtaas cadiin iyo feeraweynaan lay ku kordhinaysaa. Wax nafaqaad aad ka helaysid, nafaqaad aad ka helaysid malahan. Laakiin khudaarta faraha badan ayaa jirkaada nuurinaya, aa caafimaad iyo energy ka helaysaa, insha Allah. Jikada ayaan hadda u gudbaynaa oo waa howlgalaynaa hadduu ilaa yiraa, oo bariiska ayaan koo dalcaynaa. Mar walba ee iidaamka ayaan kala gedinaynaa habka aan usuubinayno bariiska, laakiin moodeelkaas ayaa ugu macaan, moodeelka ugu macaan ayaan u karinaynaa, insha Allah, oo caraftana lafta ay ka galayso oo dhadhan macaana le, insha Allah. Jikadana geeya, maasha Allah. Asxaabi, waxaa idinka iloobay malaay ayaan ku haysanaa, malaaygaas soo dubanaynaa, insha Allah. Caadi maaha, maasha Allah. Asxaabi, digsiga ayaan dabka soo saartay. Waxaan rabaa inaa xabaaji, heel, toon iyo isku tuman in aan ku shubo, insha Allah. Wax yara qaadada saan ugu wareejinaa, bariiskan ku korkeenaa, insha Allah. Waa inay saliidaada aada u kululeen marka aa xabaajiga ku shubaysid. Haddii saliidaada aada u kulushahay, xabaajiga wuu kaa guubanaa. Meesha aa carafta ka rabtida ee shiir ayuu isku bedelaa, okay. Dabka kuu gaabsanaado, aadna ha u kuleel, oo kuleel normaal ah ka dhig, maasha Allah. Dabku ii yara gaabsan yahay. Waxaan sameynaa xabaajiga iyo wixii aan ku gedgedinaa. Waxaan soo dhiibaa maraq digaag, hal qaada maraq digaag ah, laba qaada ku darsanaa. Marba inaan cusbo isticmaalo, sidaas ayaan labada qaad ugu darsanaa. Xabaajiga iyo maraq digaaga waa lagu shiilaa, laftoo dhanaan dhanaanka iyo carafta ka galaa, afaaro khatara kaaga soo baxaya marka, maasha Allah. Si fiican usoo shiilay, kaamirada storian ku dhejiyey. Marka hadda waa biyeynaa. Ilmaha fasax ah buuqayaan, iska sabra hadda buuq oo idin soo gaara, insha Allah. Waa biyo kulul, okay. Maasha Allah. Bariiska damar biyaha kaaga bato khashu kaa noqonaa, cajiin cajiinuu kaa noqonaa, iyo biyaha kaaga badani. Cabir qiyaasaha ku ahaada, insha Allah. Hadda wax yar been ahaan ku daraa oo badneen. Insha Allah daboolkiisaan dhab ku siinaa, saas soo badbaadaya, insha Allah. Dabka u yara dheereynaa.
Maasha Allah asxaabay, bariiskeena wuu noo guursaday, diyaar waaye. Marka dabka ayaan u gaabeynaynaa, jikadaas kale ayaan saareynaa si oo usoo huuro bariiska insha Allah ilaa fool ku taal. Maasha Allah asxaabay, bariiska xaggan ku wareejiye. Inta waxaa soo saartay isheeg saliid yar. Waxaan rabaa inaan ku dalcado koostadii. Baamiyahan soo shiidaa. Basasha ma dalcanay, adaa daartid ku dalcad, dooqaada ka cayaar, laakiin ma jecli ana inaad basal ku dalcado, way tirtiraysaa basasha. Ani maasa koobtaan ku jeclahay, laakiin basal bislaatoo tirtirta inaan cuno ma jecli. Dooqaada ka cayaar. Maasha Allah asxaabay, kaamirada istoori ku dhajiyo. Xoogaa ayaan soo shiilay. Wuu shiilaya, markaa shiishid dhararka xataa wuu ka yaraanaa, laakiin dhanag aad u macaan ayuu sameynaa insha Allah. Hadda waxaa sameynaa koostada ayaan ku shubaa. Howsha ma badna maanta, labada xabo bocor oo yariisa ku jirta bas. Karooti afaarahaas kuma jiro oo karootada gooni ayaan u sameysanaynaa. Hadda waxaan rabnaa isheeg inaan afaarahan kasoo tuurno. Heer aan u dhiibaa oo maraq digaag ah. Heer maraq digaag ah waaye. Okay, daarta cusbo ku darsan kartaa. Baamiyaha iyo koostada iyo laisku karinaayo caloosha xataa way jilcinayaan. Haddii calooshana aad kugu jilcada aa rabtid, baamiyaha, karoota iyo isoo laisku dardarayo wuu ku jiraa kanaalkeyga, ka fiirso. Kuwaas iyo isku dardarso, caloosha dhan way ku jilcaysaa. Okay, haddii caloosha kaa fadhisoo kale way ku jilcaysaa. Inta yaanya ku haystaa, shiishiid ma aha, waa yaanyo caadi ah oo shiidan oo fresh ah waaye, oo qashin iyo waxba aanan wadanin. Okay, yaanyada kiskisa ugu shubaa, ma rabo inaan hal mar gab ku siiyo. Yaanyada wixii ka badato ma rabo inaan ku yartaa. Markaa arko waan ku darsanaa, dhib ma lahan. Dee yaa ii ceyrsanaya ya? Dad badan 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 ayaa shout out codsadeen, shout outyo badanna waa sameeyey. Gabar abaayo ah shalay comment ii soo qortay, mise saaki ma ahayd, ma aqaan. Shout outka badan channelkaada hoos ayuu u dhigaya dhahday. Horeyaa u ogaaybo, waxay ii sheegaysa gabadhaas wax runteed ah waaye. Horeyaa u ogaay, daawashada iyo subscribe-kaba hoos oo u dhacaa. Marka adi qof shout out aa usoo bisid YouTube-ka, subscribe-kaadana hoos oo ka dhigaa, daawashadaadana hoos ayuu ka dhigaa. Dadkina markaa dadkan hore aa mootisid, kuwa kale cusubaa imaanaya, kuwaana mootina, kuwa kale cusubaa imaanaya. Kuwii ku babalansadeen adow ayuu ku taagan yihiin oo kuwii horena aa faalisay aa kuwa kale gadaal ka imaanayaan. Qofkii marka channelkiisa dhulka ayuu galaa. Marka asxaabta in badanoo kamid ah oo shout out soo codsata, waxaan leeyahay iga raali naqda. Waa aragteen channelkeyga daawashadiisa sida ay hoos ugu dhacday oo shout out hadda ma sameyn karo. Xumaata yaan loo arkin, waa dareemi kartaa adi, naqnaq ma lagu badbaadiyaa lalahay. Channelkeyga daawashadiisa hoos ugu dhacaa, okay, iyo subscribe markaa shout outka iska badiyo. Marka waa hadda shout outka inaa joojiyaa rabaa hadduu ilaa yiraaho. Laba qof aa hadda igu daran, labadaas qof gadaashood maraba inaan hadda dad soo faaliyo, waayo bahasha way adag taho. Channelkii daawashadiisa hoos kaaga dhacaysa, YouTube wuu ku cadaadinaa, wuxuu kuleeyahay dadkan ma ayaga soo shaqaystaan, maxaa aniga si boobsiis igu keenaysaa oo kaleenta uu kuleeyahay YouTube-ka. Koob biyo ah ayaan ku daraa insha Allah, inuu bisaal turtur ah noqdaa rabaa afaarahan haduu ilaa yiraaho oo isku turturinaa. Marka bariiska lagu cunaa waxaa la rabaa inuu kugu tartaraaro xalay bariiska, okay. Marka sheeg xumaataya loo arkin qofka ani shout out u samey waayo, xumaataya uu arkin, waayo wixii batay dadku waa isku bateen. YouTube-kana cadaadis wuu isbedelay sidii ebel. YouTube-ka ebelkii hore wuxuu ahaa dadka YouTube-leeda ah dadka u diidi jireen, xaasid ahaa jireen. Hadda YouTube-leeda markay soo dibceen ee dad inay faaliyaan ay rabaan, Shirkadda YouTube-ka soo jeesatay oo sheeg aan ogoleen faaladii oo adig ku cadaadinayso oo viewskaada hoos hoos ay ka dhigaysaa, daawashadaada hoos ay ka dhigay, subscribe-ka cabirka aa heli jirta kasii yaraa helaysaa, oo kanaalkaada naftirkaada daanqabsiga ku qabanayo oo waa yaabaysaa, mafahanta adi? Marka sidaas darteeda waa joojiyey shout upka. Hadda waa joojiyey. Laba qof camal aa ii dhiman. Labadaas qof haddaa mootiyo kadib shout up waa joojiyey, waayo telephone lambarkeyga iyo YouTube-ka ayaa ku jira. Wixii YouTube le ahaayeen dhan telephone lambarka intay soo qaateen, mid walba shout up iyo suubi, shout up iyo suubi le. Waa kuu sameyn lahay, waa mudan tahay shout up iyo wax ka wanaagsan waa mudan tahay, laakiin waxaa jirta ciladaas oo YouTube-ka ayaa jirto, sidaas darteed ayaan u samey karin. Haddaan shout up kuu samey waayo, ha umaleyn inaan adig ku xasidaayo amba ku necebahay, ha umaleynin, laakiin cadaadiskaasaa jira. Adi hadda waa ujeedaa channelka ayaantan faris farisa u bilaabay sida uu hoos ugu dhacaayo, daawashadiis ay hoos u noqonayso. Ebelka hore xataa cabirka saa'idka ma las yeeli jirin, way ka dareen hadda. Hadda way ka dareen oo si fiican jilbaha dhulka laisku dhigooya, okay? Oo ebelka hore wax yaray ee daawashadii xoogaa hoos u dhigayeen, laakiin hadda hoosay dhigan, dhulka caadiga geeyeen daawashada. Marka xumaataha waa arkin. Marka haddii adi qof walaalka inaa caawisi rabta, haddaa adiga ku jilbajabaysid, waxa ma taraay ma ahe. Yani anaa isburburinaayo, adaa kusoo saara, wax suurtagalaay maaha ma ahe. Marka xumaataha waa arkina, waa kaasa. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad ku qanci doontiin inta shout upka soo codsatay oo inaan u samey karin oo dhib igu tahay, channelkeyga ee dhib ku tahay. Waa mahadsantihiin. Maasha Allah asxaabey, maraqi koostada xaggaan dhigay, xag hanoogu badbado. Hadda waxaa rabaa khudaarta inaan sii dubo, waayo waqtigaa noo socdo. Yaa qadada ilmaha sugayaan. Waxaan rabaa marka inaan ayuu dheer dhameeyo. Wax yaroo maraq digaag ah waaye, insha Allah. Saana dabka uu gudbinaa, asaa bislaanaya insha Allah. Saliidan ha ka badinin, oo saliid haddaa ka badisid macaan ma naqanayo, okay? Maasha Allah asxaabi, wuu noo bislaaday oo kaamirada story ayaan ku dhejiyey. Waa ka baxsanaynaa, khudaarta kaa kusoo shubanaynaa. Waxaan ku shubaa bocorki, maasha Allah. Waxyaris maraq digaag ah. Ilaa uu ka bislaa saan la u gudgudinay. Ana kaamirada hadda story ku dhejinaa, waa isku soo noqonaynaa si saacadda noogu dheeraana insha Allah. Maasha Allah asxaabi, wuu noo bislaaday, waa kasoo baxsanaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabi, waa ka baxsanay. Hadda barbarooni ayaan ku shubanaa, wax yar oo maraq maaji u dhiibaa, maraq digaag ah. Daarta cusba ku darsan kartaa an, laakiin cusbada way dhibee insha Allah. Maasha Allah asxaabi, wuu noo bislaaday, waa ka baxsanaynaa insha Allah. Karootada ku shubaa, kana u dambeeya qudaarta la dubaayo. Wax yar maraq maaji ah. Maasha Allah asxaabi, way noo bislaatay karootadeena, waa ka baxsanaynaa. Okay. Maasha Allah asxaabi, khudaarta waa bugnay. Hadda waxaan rabnaa koostadii inaan xawaaji ku darno insha Allah, inaan carafto xawaajiga ina xoogaa yar oo ku badbadaa fiican, asoo biyo badan ku jira ku shubtana makuu carfaayo, laakiin biyaha markay shiilmi rabto suugada oo dheecaan yarna ku jiro ayaa xawaajiga ku dareysaa, ma fahamti? Taas wax yaray kugu badbadee, caraf saa'id ahna way dhalinaysaa. Ujeeda afaaraha bariiska ku leefleefaa la dhahaa, ku leefleef yaa. Maasha Allah asxaabi, waxaa soo noqonay oo kaamirada ayaa story ku dhejiyey.
Ujeedaa hadda koostada aan bariis ku cuni lahayn diyaar waaye. Ya la dhudhunjiyo, la sugosaa, la dhudhunjiyo yaa dhabjig waa sheekada. Insha Allah waa dameynaa dheecaankaas yaraa ujeedaan rabnaa inaan bariiska haddii ku qabsano. Waa daminaa insha Allah, malaayga u dambeeyo. Maasha Allah asxaabay, inta waxaa ku haystaa raqay. Okay, waa soo filtarey oo caanimiirka ayaan kusoo miiray. Waxaan rabaa malaayga qalabka aan marin lahayn inaan diyaarsado hadduu Ilaa yiraaho. Hal qaado oo bur ah, wheat flour waaye. Insha Allah waxaa isticmaala maraq deegaas, qudaar ku suubsan yahay, dhadhankiisana aad ayuu u macaan yahay. Maraq digaag, xawaaji iyo toon iyo afaaraas isku tuman waaye, paprika powder, xawaajiga barbarooniga waxaan gaduudka aan ku daraayo. Dad badan oo comment igu soo weydiiyaan, waa barbarooniga gaduudan oo la qalajiyey oo kadib la shiido waaye, wax kale ma aha insha Allah. Xawaajigaas waaye. Sida loo sameeyaa xataa kanaalkeyga waa soo geliyey, wuu ku jiraa, qofkii rabo wuu sameysan karaa insha Allah. Waxaa kaloo u baahannahay wax yar oo turmeric powder ah, huruudda cuntada. Insha Allah afaarahan si fiican isku soo dhexgelineynaa. Maasha Allah asxaabe, diyaar waaye. Okay, maasha Allah asxaabe, malaayga ayaa inta noo yaalo, waan kusoo shubaynaa marka raqaygii iyo waa dudubaneynaa malaaygeena insha Allah haduu Ilaa yiraaho. Maasha Allah, derbiga xawaaji iga faniinabo yaa kasoo yara durjinaa, waa marmarinaa marka raqaygii iyo afaarihii lama marinaa iyo burkii wixii aan isku qasay gebi ahaantiisa saas usoo wada marinaa. Waa isku soo noqonaynaa insha Allah, laba dhinac baa ka marinaa, waa ujeedaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabi, malaaygi qalabkii waa soo marinay, waa dudubaynaa hadda. Maasha Allah, sheeg asxaabay, saliidda weyna kulaatay. Malaay haddaad dubaysid saliidda waa inaa aad u kuleysaa insha Allah. Bismillah. Maasha Allah asxaabi, waa kusoo xariisanay, hanu soo gaduuto, waa kusoo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabe, waa noo bislaaday, waa gudubinaa insha Allah. Iska alaabaya si uu ugu guban insha Allah. Kii gaduudka waa gaduutay, kii aan gaduudan xoogaa si iyo sheeg oo wixii uu kaaga jajaba malaaygii. Okay, kaan usoo wada gudbiya, isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, malaaygiina waa noo bislaaday, waa ka baxsanaynaa. Iyo sheeg waa noo soo gura iyo sidaa noo soo baxay insha Allah. Wow wow wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeediin, waa naqshad aad u qurux badan runtii, aad ka heli doontiin insha Allah. Maasha Allah tabaarak Allah. Ujeedin waa malaaygii, qudaartii. Wow, non mi scherza, Faaduma Haas baa la yiraa, ha mogaanin Faadumo Haas, ha ka maqnaanin Faadumo Haas. Waa ujeediin naqshada sida ay u qurux badan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, khayr caadi ma aha. Waxaa rajeynaya si wanaagsan in aa uga heli doontiin sharaxaadda live ahaan. Qofkii rabo wuxuu hoos u degaa, 2 sano ka hor ayuu hoos u degaa, hoos fiidiyoyaasha hoose ayakoo live ayay ku jiraan, cuntada anoo karinaayo iyo anoo sharxaayo ayay ku jiraa. Laakiin hadda sharaxaad dadka ma tusinayay, oo sababta u tusinayn waxay tahay waa laga soo cawday, kaamirada dheeraanaysa la dhahay, sidaas darteeda ee kaamirada laga soo cawday dhererkeeda. Wow, non mi scherza, Faaduma Haas baa la yiraa, ha moganin Faadumo Haaska hunguri miyaa, town miyaa, hadiiqad miyaa, wixiisaa ma ogi. Tiri areenalka iyo dansha, kaamirada iyo dansha, kaamirada iyo dansha, ya kaamirada iyo dansha, anaa meel saaraahe. Ya falfaliir iyo food aweeso furuq isku dhehe meel fariiso. Insha Allah waxaa rajeynaa si wanaagsan aa heli doonta, insha Allah. Walaashin Faadmahaas oo idin jecel oo idin dhehayso ka faa'iidaysta fikradda wanaagsan iyo dhadhanka macaan ee Faadmahaas. Fi amaan Allah. Wow.